Bismi illaahi raxmaan raxiim buu yihi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koobaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimayaasha xidhiirka kubadda cagta oo Macalin Samaroon iyo Fu'aadi ay ku jiraan, ay kow ka yihiin, iyo Khadar Jiilaaliyo. Maanta runtii aad baan u faraxsannahay buu yidhi. Runtii waxaanan hore u heli jirin baan maanta helnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa markii u horreysaan la kulanno, si nabad iyo caafimaadaan Jabuuti ku tagnay kagana soo noqonnay. Waxaan doonayaa, aniga magacaygu waa Geelle Rashiid Xuseen, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka dadka baahiyaha gaarkaa leh ee gobolka Awdal. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa buu yidhi, ama fikirkayga in yaran ka dhiiban doonaa. Markii aanu madaxweyne ku-xigeenka wada hadlaynay, aan ku kulannay madaxtooyada, runtii wasiirku ballanqaad buu noo sameeyey oo ahaa in haddii kaabkaan kusoo guuleysano aan la kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tiina alxamdulilah maanta way noo fushay, koobkiina waan keennay, wasiirkuna ballankii uu noo fuliyey, madaxweynuhuna uu noo aqbalay. Aad buu mahadsan yahay. In yaroo codsiya ayaan u dirayaa buu yihi Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaheegu. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu 15 qof buu noo shaqaaleysiiyey dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa buu yihi. Madaxweynuhuna uu dhageystay, uu naga aqbalay codsigeygii. Intaa kadib waxaan ku darayaa buu yihi wasaaradaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee tirada badan leh inay shaqaaleysiiso dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sida uu wasiir Boos Mire Maxamed ba u shaqaaleysiiyey. Saasaan rajeynaynaa buu yihi insha Allahu tacaala. Waa markii u horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland dad baahiyaha gaarkaa qaba intay ka baxaan ay soo ciyaaraan, haddana kuub iyo sharaf iyo sumcad ay usoo hooyaan dalkooda buu yidhi. Aad baad u mahadsantihiin buu yidhi, waan idin salaamaya.